Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dagaalo xoogan oo mar kale maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Meydadkii ugu badnaa oo ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ah oo daadsan goobihii lagu dagaalamay. Maxay tahay sababta keentay in Al-Shabaab ay mar kale weerar kusoo qaadaan deegaanadan? Ceel Cali Axmed oo dhowaan dagaal xoogan uu ka dhacay, saaka mar kale dagaal ay ku qaadeen Al-Shabaab, waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Khilaaf soo kala dhex galay Macwiisleeda iyo ciidanka dowladda ayaana loo sababeynayaa qabsashada Al-Shabaab ee tuuladan. Waxaan kaloon eegi doonaa wararka kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee Shabaabka lagu gaarsiiyey lagu shaaciyey, gaadiid lagu gubay iyo xogtii ugu dambeysay iyo dagaallo weli la sheegaya inay ka soconayaan Alkowsar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Marka hore se aan ku bilaabo, mar kale gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe maanta waxay u ahayd maalin dagaal. Waxaa mar kale markaas dhacay wax la filanayay, duulaano xoogan oo aada loo soo qorsheeyey islamarkaana ay qaadayaan boqolaal ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayaa mar qura lagu qaaday deegaano kala duwan oo ka tirsan labadan gobol. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Shabaabku ay weeraro baaxadle ay ku qaadeen ugu yaraan shan tuulo oo ku taal gobolka Shabeellaha Dhexe, weliba gacankuhaynta deegaanadaas qaar ka mid a ay la wareegeen, mar dambese awood looga saaray. Mar kale saaka deegaanada waxay kusoo kordhiyeen gobolka Hiiraan. Inkastoo Shabeellaha Dhexe la filanayay duulaan inay kusoo qaadi karaan kooxda mar kale oo aysan ka samri doonin deegaanadan, haddana waxay dagaalkooda saaka ku bilaabeen qaraxyo iyo dagaal toos ah oo ka dhacay tuulada Aboore lagu magacaabo oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Beere Yabaal ayaa ka mid ah meelaha sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab ay saaka weerarka xoogan ku qaadeen. Dagaalo muddo ka soconayay labadan deegaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa la sheegay markaas inuu si toosa ugu dhexeeya dagaalka ciidanka Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo ciidamo deegaanka oo aan badnayn iyo weliba ciidan ka tirsan kuwa nabad sugidda ee Soomaaliya. Tuulooyinkan Hiiraan ka tirsan Buulo Burdan oo ku dhow waxaa la sheegay in dagaalada ka dhacay ahaayeen kuwii ugu xooganaa ee sanadkan bilowga ah gobolkaas uu martigeliyo. Waxaa lagu soo warramayaa dagaalada tuulooyinka Hiiraan ka dhacay in markaasi ciidanka NISA loogu dilay askar aada u badan, sidoo kalena markaas Shabaabka iyana laga dilay maleeshiyaad badan. Inkastoo war kooban oo kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya looga hadlay dagaalada ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaana goobi ay ku sugnaayeen ciidanka NISA, waxaa lagu sheegay in Shabaab looga dilay 50 ka mid ah maleeshiyaadkii saaka soo weerartay deegaanadan Hiiraan ka tirsan. Waxay sidoo kale nabad sugidda Soomaaliya sheegtay in la fashiliyay iskudaygii kooxda, inkastoo warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in bilowgii dagaalka NISA iyo Macwiisleeda looga awood batay deegaanka oo ay Shabaabku gacanta ku dhigeen. Mar dambese ciidamada ayaa ku guuleystay inay riixaan oo ay ka saaraan deegaanadaasi. Iyada oo uusan istaagin dagaalada Hiiraan ka dhacaya ayaa mar qura haddana laga war helay dagaalo kale oo ka curtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr tuulo ayaa daqiiqado isku mid ah weeraro laga dareemay oo lagu qaaday. Deegaanada weerarada lagu qaaday waxaa ka mid ah Alkowsar iyo Ceel Cali Axmed, waa laba deegaan oo dhowaan markaas Shabaabku ay sidoo kale weeraro kusoo qaadeen. Dagaaladii ugu xoogganaa ayaa markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana ka dhacay oo ilaa iyo xilligan oo galab ah, maqribna uu soo dhow yahay, weli lasoo warinayo meelaha qaar dagaalo inay ka soconayaan. Waa dagaalkii saaka salaada subax kadib soo bilowday. Intaan gobolka Shabeellaha Dhexe u gelin Hiiraan, waxaa lagu soo warramayaa in saraakiil muhiim ah dowladda markaas looga dilay. Dadka dagaaladan dhacaya ku dhintayna waxaa ka mid ah, sida xoguhu ay tilmaamayaan, markaasi sargaal ka mid ah kuwa markaasi sida gaarka u hagayay diyaaradaha droniska loo yaqaan ee markaas iyagu fuliya howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sargaalkaas oo Shariif Cabdo lagu magacaabo ayaa lagu soo warramaya inuu ka mid noqday dadka rasmi ahaan la xaqiijiyey dagaaladii ka dhacay maanta Hirshabelle inuu markaasi ka mid noqday. Haddaba sidee wax uga dhaceen gobolka Shabeellaha Dhexe? Xoguhu waa iskhilaafsan yihiin, marmarka ka dambeysana macluumaadyo dheeraad ayaa kusoo kordhaya, laakiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugnaa deegaanadan mar waliba waa ay hayeen xogta weerar kusoo wajahan oo waxay markaasi xirteen dhufeysyo waaweyn iyo aagag dagaal, iyagoo markaasina isha ku hayay dhabo waliba ama jid waliba oo ka imaan karaan dagaalamayaasha Shabaab ee duulaanka soo ah. Xogtan waxay sii xoogeysatay saacadihii dambe ee xalay oo markaas ay ciidanka dowladda markaas iyo kuwa Macawisleyda lagu wargeliyey in duulaan uu kusoo wajahan yahay. Deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Axmed ayaa ka mid ah meelaha Shabaabku ay baahi weyn u qabeen, sida laga dheehanayaba weerarkoodii hore iyo kan maanta mar kale ay soo qaadeen. Laakiin xogaha qaar ayaa markaasi waxa ay tilmaamayaan in markaasi Weerarkan uu guusha Shabaab ee deegaankan ay la wareegaan sababteedu ay lahaayeen khilaaf soo kala dhex galay ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ee deegaanka ku wada sugnaa. Xogo sirdoon oo janalka Daa'uus Media uu helay markaas waxay xaqiijinayaan in markaasi ciidanka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaan ee deegaankaas dhalashaan kasoo jeeda, islamarkaana dabcan ka mid ah ciidamadii dhufeyska ciidan ka samaystay masjidka weyn ee deegaankan caanka uu ku yahay, ay xalay xilli dambe sheegeen inaysan doonin ka qayb noqoshada dagaalka soo wajahan. Maleeshiyaadkan oo deegaanka u dhashay oo macawisley ah ayaa waxay ku wargeliyeen ciidankii dowladda ee badankood gurmad ahaanta u tagay deegaanka ee aan xitaa u dhalan in markaasi aysan diyaar u ahayn inay qayb ka noqdaan dagaalka markaasi la isu diyaarinayo ee Shabaabka kasoo wajahan. Weliba lama ogeyn saaka inuu dagaal dhici doono, laakiin waa la hayay xogta weerar inuu soo wajahan yahay. Ciidamada deegaanka markii ay go'aankaasi qaateen, waxaa falkaasi si weyn kaga carooday ciidankii kale ee gurmad ahaanta u yimid, haba u badnaadaanay ciidan badankood ka yimid deegaanada Galmudug. Taasina waxay keenteen ciidankii macawisleeda oo 30 gaariya islamarkaana ka mid ah kuwii saarnaa masjidka dhufeysyana markaasi halkaasi ka samaystay ay rasmi ahaan deegaanka isaga baxeen. Waxaa goobta kusoo haray ciidankii militariga ee markaasi gurmad ahaanta u tegay deegaano kala duwanna ka tegay. Sidaas ayayna markaasi dabcan la sheegay in dagaalka uu ku qarxay. Ilaha sirdoon ee Daa'uus u warramay sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in maleeshiyaadka macawisleedu ay si toosa ugu sheegeen ciidanka dowladda in iyaga iyo kooxda Al-Shabaab wadahadallo ay u socdaan, doonayna inay dagaal markaasi qayb kasii noqdaan oo ay deegaanka isaga baxayaan. Deegaan kale oo aan ka fogeen deegaanka ay ka baxeen ayay markaasi tageen maleeshiyaadkii macawisleyda ee deegaankan u dhashay. Kadib ciidanka dowladda ee gurmad ahaanta maalmo kahor deegaankaas u tegay ayaa la kulmay weerar ay soo qaadeen maleeshiyaad aad u badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidii la filayay ayay wax waliba u dhaceen oo dagaalka waxa uu ahaa mid aad u ballaaran. Dagaalka markaasi tuuladan Ceel Cali Axmed lagu magacaabo ka dhacay ayaa lagu soo warramaya inuu mar kale noqday kan ugu khasaaraha badan. Inkastoo Shabaab aysan rasmi ahaan sheegin khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaaladan, haddana waxay markaasi warbaahinta ku hadasha afkoodu sheegayaan in gulo laga gaaray dagaaladan ka dhacay maanta gobolka Shabeellaha Dhexe. Rasmi ahaan tuulada mar kale gacanta waxay u gashay maleeshiyaadka Al-Shabaab oo wararkii ugu dambeeyey ay soo tabinayaan in markaas rasmiyan iyaga ay gacanta ku dhigeen deegaankan. Sawiro mar kale isaga soo qaadeen tuulada ayay ku faafiyeen baraha bulshada iyaga afkooda ku hadla, waxaana la arkaya masjidka caanka uu ku yahay deegaanka oo calankooda uu ka taagan yahay, dagaalamayaashooda inay dhex wareegayaan deegaanka oo burbur xoogan uu ka muuqanayo. Daarunicma iyo Alkowsar ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha markaasi dagaalada xoogooda ay ka dhaceen, iyadoo sidoo kalena xoguhu ay tilmaamayaan in saraakiil iyo askar dhowr ah dagaaladan dowladda markaasi looga dilay. Taliyaha nabad sugidda waxa uu tegay deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen saake ee gobolka Hiiraan. Madax ka tirsan Hirshabelle iyaguna waxay isku soo sawireen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo markaasina fariin u diray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Laakiin xogtii ugu dambeysay ee hadda waxay tilmaamaysaa in deegaanka Ceel Cali Axmed Al-Shabaab gacantooda uu ku jiro. Alkowsar hadda waxaa lagu soo warramayaa weli in laga maqlayo rasaas bannaanka deegaanka ayaana dagaalo xoogan ay ka dhacayaan. Dowladdu waxay soo bandhigtay meydadka iyo weliba gaadiid mar kale ay dagaaladan ku gubtay, laakiin xaalka gobolka Shabeellaha Dhexe waa mid isagu markaasi xogtiisu si dabajoog ay usoo kordhayso. Warar kale oo aan weli si rasmi ah loo shaacin ayaa baraha bulshada laisku wadaarsanaya, kuwaas oo tilmaamaya in dadka dagaalada maanta dhacaya ku dhintay uu qayb ka yahay Abwaan Nageeye oo ka mid ahaa markaasi dhallinyaradii dhowaan ku biirtay kooxda Al-Shabaab ee Jilib markaasi saldhigooda dhexe uu yahay. Duqeymo ayaa sidoo kale dagaaladan barbar soconaya. Macluumaad intaan ka badan oo xogahooda aanu dabagal ku helno muuqaaladeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.